Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan hay'adaha cadaaladda ee gobolka Nugaal ayna soo qaban qaabiyeen xeerlinta guud ee Puntland ayaa lagu gorfeeyey wada shaqeynta ka dhexeysa hay'adaha cadaaladda ee gobolka Nugaal. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen xubnaha kala duwan ee hay'adaha cadaaladda ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Cusmaan Maxamed, isagoona sharaxay qaabka ay wada shaqeeyaan laamaha cadaaladdu.
Shaqooyinka booliska ay qabanayaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah fitishaad. Haddii xaalad amni timaado, guryaha la isugu dhacayaa, waa la isbaarayaa, laakiin ogolaansho maxkamadeed baa imanaysa, xayiraadna waa imanaysa. Marka dhammaanteen wada shaqaynteen waa wada shaqayn toos ah. In la iscanaanto oo la isdhaliilana shaqadaa keenaysa, maaha qofku wax ma garanaysa gaara uu qabo. Dadka inala mida markay ganacsigooda haystaan ama xafiisyadooda ama goobaha waxbarashada ka shaqaynayaan, waxaa laga yaabaa in dhaliil badan ayan jirin, laakiin haddii mar dowladnimo laga shaqaynayo, dowlad leeyahay, xafiisaa joogtid, garsoore tahay, boolis tahay, dhaliisha waa qaadanaysaa. Qof shaqaynayaa tahay oo bini aadan ah aan dhammaystirayn, waxbaa khaldamaya. Taasa marka waxay keenaysaa in la is dhaliilo. Dhaliishuna waa sixid ee xumayn maaha. Annagu maxkamadda sare shaqada ugu badan waxay ku dhacdaa heer degmo iyo heer gobol oo maxkamadaha iyo xafiisyada xeeraalayaasha gobollada. Waxa yowmi maalin walba, saacad walba shaqada ka dhexaynaysaana waa ma garanaysaa heer gobol. Maxkamadda sare xukun darajo kooda ka soo bilowday, racfaan soo maray, maxkamad sare soo maray, hataa xamaasadii markaa uu lahaa iyo baaritaanadii wixii oo dhan lagu kala qancay baa soo gaara oo final gabagaba ah. Hadduu dhacana aan xukun dambe loogu noqonayn gayaanka Puntland.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa dhankiisa sharaxay qodobadii looga hadlay kulankaasi.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu shir u qabtay laamaha cadaaladda ama hay'adaha cadaaladda. Hay'adaha cadaaladdu waa saddex hay'adood oo isku xiran shaqadooda. Waa booliiskii oo soo qabta eedeysanaha iyo dembi falayaasha, soo baara, gal ka soo sameeya, xeerlaalinta u soo gudbiya, xeerlaalintuna maxkamadda geyso, maxkamaddiina ay xukunto, iyo ciidanka asluubta oo ah hayayaasha xukumanayaasha iyo garsugayaasha. Waxyaabaha looga hadlayay waxaa ka mid ahaa mawaadiicda ah waajibaadka shaqo ee hay'adaha cadaaladda iyo caqabadaha ay kala tabanayaan hay'adaha cadaaladda sida garsoorka, xeerlaalinta, CID-da, booliiska, asluubta, taraafikada iyo ururka qareennadaba. Waxaa kaloo looga hadla waxay tahay xiriirka wada shaqeyneed ee hay'adaha cadaaladda ka dhexeeya iyo baaristu meeshay ka bilaabato ayna ku dhammaato, iyo yaa awood u leh damaanad in lagu bixiyo eedeysane ama xukumane, kiisaskeebaase damaanad lagu bixin karaa, kiisaskeebaana damaanad lagu bixin karaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha looga hadlay sida loo maareeyo kiisaska shilka ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa in kiisaska kufsiga ah ee ka dhaca gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland, in ay heli waayaan ama ay badanaa soo gaari waayaan maxkamadaha, maxaa sababay?
Cabduul Cagaaran, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.